Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga, taasoo ay soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaan soo qaadanay cashirkii saddexaad ee chapterka ama cutubka koowaad ee ku saabsanaa "What is chemistry? Why to study chemistry? Why to study chemistry?" Maantay waxaynu qaadan doonaa cashirkii afaraad kuna saabsan major branches of chemistry. Arday walba waa inuu awood u leeyahay gebagabada cashirka markuu dhameeyo cashirka afaraad waa inuu awood u leeyahay inuu ka jawaabo su-aalahana soo socda, ay ka mid tahay: waxaad tirisaa, list and describe the major branches of chemistry. Waa inaad tirisaa adna qeexdaa qeybaha u waaweyn ee laamaha uu leeyahay chemistryga. Labo, describe the importance of chemistry branches. Waa in markaasi ardaygu uu qeexi karaa muhiimadda uu leeyahay chemistryga ama laamaha chemistry muhiimadda uu leeyahay waa inuu qeexi karaa. Gebagabada cashirka markuu dhameeyo ardayga waa inuu awood u leeyahay inuu ka jawaabo qeybaha soo idil. Career opportunitieska uu leeyahay chemistryga waa inuu ka jawaabi karaa ardayga, mama fursadaha ee uu leeyahay chemistryga markuu barto maxay tahay fursadaha u banaan waa inuu yaqaanaa ardayga. Waaya, activity 1.5 ee bugu qoraayo wuxuu leeyahay: classify the following materials into the different groups and justify your classification. Wuxuu leeyahay waa inaad caddeysaa kuwan materialka soo socda different groups, kooxyo kala duwan, and justify, waa inaad caddeysaan, your classification, kala saaritaankeena. Materialka waxaa la isticmaala waxaa ka mid ah white sugar, sokorta cad, table salt, cusbadana ee aad isticmaashaan, oil, saliidda, lemon, liinta, water, biyaha, vinegar, qalka ama vinegar, and sand, iyo ciidda ama bacaadka. Read, waxaad akhrisaa, the following classification of the main areas, meelaha ugu waaweyn, of the chemistry and their descriptions, iyo qeexitaanadooda, and then, kadibna, answers, waxaa ka jawaabtaa, the question, su-aalaha, that follow, taasoo aad maraysa. Major branches of chemistry, laamaha ugu waaweyn uu leeyahay chemistryga. Ardayahay, waxaynu cashirkeeni cutubkeeni koowaad ee cashirka koowaad aynu kusoo barano waxa loo yaqaano science and its branches, cilmiga iyo laamaha uu leeyahay. Maantay meeshan waxaynu ku qaadanaynaa laamaha uu leeyahay chemistryga. Chemistry marka laamaha waxaan u kala saari doonaa laamaha laba qaybood: major branches of chemistry iyo minor branches of chemistry ama sub branches of chemistry. Laamaha waaweyn uu leeyahay chemistryga iyo laamaha yaryar uu leeyahay chemistryga. The main branches of chemistry, laamaha waaweyn chemistry uu leeyahay waa labo. Labad maxay kala yihiin? Majorka waxay tahay waa laba qayb oo aada u waaweyn. Labadaas qayb waxay kala yihiin, ko waxaa lahaa organic. Laba maxaa lahaa? Inorganic. Organic chemistry and inorganic chemistry waa laamaha waaweyn. Waxaa kuwan maxaa lahaa? Waa majorka, waay major branches of chemistry ayaa lahaa, major branches of chemistry. Waayahay, muxuu leeyahay marka? The main branches, laamaha waaweyn, of chemistry are, waxay kala yihiin: kow maxaa naanay? Organic chemistry. Organic maxaa lahaa marka? Organic waxaa lahaa waa barashada isku dhisyada kaarboonada ama barashada walxaha laga helo noolayaasha. Organic marka laga hadlaayo, originate from the living source like the plants and animals. Asal waxay ka yimaadeen waxyaalaha nool sida dhirta iyo xayawaanada. Kaas waxaa la organic. Inorganicna waxaa lahaa waa barashada walxaha laga helo manoolayaasha. Manoolo waxaa lahaa wixii laga helo waxaa loo yaqaana inorganic. Organic chemistry. Organic chemistry is the branch, organic chemistry waa laan ka mid ah, of the chemistry, chemistryga, in which, kaasoo, carbon compounds, isku dhisyada carboneed, and their reaction, falgaladooda, are studied, ee la baranayo. Kaas waxaa loo yaqaana organic chemistry.
Inorganic chemistry maxaa lahaa? Inorganic chemistry is the study, waa barashada, of the structure, qaab dhismeedka, properties, dabeecadaha, and reactions, iyo falgalada, of the chemical element, elementyada, maxaan ku ihahdaa, chemicate, and their compounds, isku dhisyadooda ayaa waxaa loo yaqaanaa inorganic chemistry. Labadan waxay yihiin marka waa laamaha u waaweyn ee organic chemistryga. Marka laga hadlayo major branches of chemistry, waa organic chemistry iyo inorganic chemistry. Labadaas qeyb ayaa ugu waa. Marka maxaan aanay organic chemistryga? Marka maxaa marka organic chemistry, saan wada ogsoonnahay, wuxuu la macaamilayaa isaga alcohol, waa functional group ayaa la, waa alcoholka, waa aldehyde, organic acidka, ketonka, etherka, esterka, carboxylic acidka, organic acid waa isla meeshii. Kuwaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa waa organic chemistry. Waa inorganic yaa ka mid eh? Inorganic chemistryga isaga waxaa ka mid eh inorganic, maxaan aanay inorganic waxaa ka mid eh ko oxides, laba waxaa ka mid ah acids, saddex waxaa ka mid ah bases, afarna waxaa ka mid ah salts. Kuwaan waxaa loo yaqaanaa marka afartan qeyb maxaa loo yaqaanaa? Inorganic ayaa la, inorganic ayaa la. Waxaa timaadaa qaybtan ee loo yaqaano organic chemistry ah. Waxaa ka mid ah se ko alcohol, laba waxaa ka mid ah aldehyde, saddex waxaa ka mid ah organic acid, afar waxaa ka mid ah esters, shan waxaa ka mid ah ether, lix waxaa ka mid ah, maxaan ku rahaa, ketone. Waxaasoo dhan waxaa loo yaqaana organic. Inorganic waa kaa. Marka waxaasoo dhan waxaa si fiican ugu bari doontiin qeybaha kala duwan fasalada sida F3 iyo F4. Organic waxaa lagu bartaa F4 ama form 4-ka, halka inorganic lagu barto form 3-ga ama fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Maxaanani marka inorganic waa barashada structure, qaab dhismeedka, properties, dabeecadaha, and reactions, falgalada, of the chemical element, curyada kiimikii, and their compounds, isku dhisyadooda. Marka inorganic waa kaa. Qayb saddexaad ee uu leeyahay, laamaha uu leeyahay chemistryga, waxaa ka mid ah biochemistry. Biochemistry waxaa la waa barashada walxaha laga helo noolayaasha iyo falgaladooda ayaa waxaa loo yaqaanaa biochemistry. Biochemistry deals with, wuxuu la macaamilayaa, the reactions, falgalada, of the compounds, isku dhisyada, kuwaasoo found, ee laga helo, in the living things, ee noolayaasha. Maxaanaanay biochemistry muxuu yahay? Biochemistry wax kale maahan, waa barashada, wuxuu la macaamilayaa falgalada isku dhisyada hee kuwaasoo laga helo noolaha ama noolayaasha. Kaas waxaa loo yaqaanaa biochemistry. Marka biochemistry marka waxaan aanay waxaa laga dhex helaa noolayaasha. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah carbohydrate, fats, proteins, vitamins, minerals. All those things are the found in the living body. Waxaa laga helaa falgalada noolayaasha ama noolaha ayaa laga dhex helayaa. Then these are makes for the reactions, falgala ay sameynayaan. So marka waxaan aanay biochemistry deals with, wuxuu la macaamilayaa, the reactions, falgalada, of the compounds, isku dhisyada, kuwaasoo found, laga helo, in the living things, noolayaasha. Waxaana markaas ka mid ah carbohydrate-ka oo tamarta, giving yield energy, ay ka mid tahay. Proteins ayaa la lahaa, proteinka ka mid ah oo asna uu yahay, muxuu yahay proteinka marka laga hadlayo? Waxaa la building blocks ayaa la lahaa, qeybaha dhisitaanka ama kuriinka, growth and development ku leeyahay. Vitamins and minerals oo protective foods, cuntooyinka ka hortaga. All those things waxaa waay biochemistryga. Si fiican aad ugu baran doontiin fasalkiina xiga ee F2-ga iyo F3-ga. Analytical chemistry maxaa la waa cilmigani wuxuu la macaamilayaa, is the study, waa barashada, of the analyzing, in la kala dhigdhigo, la falanqeeyo, the types, noocyada, and amounts, tirada ama cadadka, of the elements, curiyaasha, and iyo compounds, isku dhisyada, present, ee ku jira, in given amount, tira in la siiyo, of the matter, walaxda. Waxaana analytical chemistry is the study, waa barashada, of the analyzing, in la kala dhigdhigo, the types, noocyada, and amount, iyo tirada, of the elements, curiyaasha, and compounds, iyo isku dhisyada, in the given amount, tira in la siiyo, of the matter, walaxda. Analytical chemistry has the two major branches.
Laba laan waaweyn ayuu leeyahay analytical chemistryga. Analytical chemistry has, waxuu leeyahay, two major branches, laba laan oo aada u waaweyn ayuu leeyahay. Maxaana marka labada qaybood ay leeyihiin? The major analytical chemistryga has the two major branches, laba laan oo waaweyn uu leeyahay. Maxay kala yihiin? Waa quantitative analytic chemistry and qualitative, waa mid tira ah iyo mid taya ama types ah. Midka shanaad waa physical science. Physical science ayaa lahaa cilmigan. Marka muxuu leeyahay sina? Physical science is a study, waa barashada, of the chemistry and physics. Markaynu soo qaadanaynay cashirka ka horreeyey ahaa lesson 3-ga ama cashirka saddexaad, waxaynu ku soo baranay ee waxa loo yaqaano physical science waxa lahaayo ay ka koobnaayeen chemistry of physicska. Marka physical science hadda meeshan waxaan ku haysanaa inuu yahay major brancheska ama sub branches of chemistry, laamaha cilmiga inuu leeyahay. Sub brancheskan marka maxaa waayo? Is a study of the chemistry and the physics, waa barashada chemistryga iyo physicska. So marka physical chemistryga muxuu la macaamilayaa? Is the study, waa barashada, of the chemistry and the physics, waa barashada chemistryga iyo physicska. Okay, marka waxay kala yihiin physical science iyo physical chemistry. Physical chemistry waxaa lagu qeexaa, intuu ka bilaabana qeexitaankiisa, is a study, waa barashada, of the properties, dabeecadaha, and iyo changes, isbedelada, of the matter, walaxda, and their reactions, iyo falgaladooda, to the energy, tamarta ay la falgalayaan. Haddii ay noqoto physical science, muxuu noqonayaa? Wa physical science haddii uu noqdona, physical science was the study of the chemistry and physics, waa barashada physicska. The physical chemistry is the study of the properties and changes of the matter, waa barashada, maxaan ku ihahdaa, isbedelka walaxda iyo falgalada ay la leedahay energy-ga. So marka is waxaan aanay physical chemistry is the study of the properties and the changes of matter and their relations to the energy, xiriirka ay kala dhexeeyaan tamarta ama energy-ga. Careers opportunity for the chemistry, fursadaha uu leeyahay chemistryga. Haddii chemistry aad baratid, maxaa waay fursadaha markaasi ku banaan inaad baratid? Ko waxaa ka mid ah medical doctor, dhakhtarnimo inaad baratidba. Medical doctor, dhakhtarnimo inaad baratid. Teacher chemistry ama for the teacher, macalin chemistry inaad noqotid. Pharmacist, in pharmacy aad furutid ama pharmacist inaad baratidba. Forensic scientist, inaad ka mid noqotid kuwa dembi baarista cilmiga ama dembi baarista inaad ka mid noqotid, dembiyada kuwa baara inaad noqotid. Forensic scientist ala scientistayaasha, dembi baaristayaasha. Toxicology ama toxicologists, inaad noqotid qof ku takhasusay cilmiga toxicologyga ama barashada waxyaalaha sunta ee la xiriira. Water chemist, inaad ka mid noqotid chemistryyahan ku takhasusay dhanka biyaha. Intaasoo dhan waa fursadaha ama career opportunitieska uu leeyahay chemistryga qofka haddii uu barto. Then marka cashirkeena guud ee wuxuu ku saabsanaa maanta aynu qaadanaynay lesson 4, waxa loo yaqaano major branches of chemistry, laamaha u waaweyn cilmigu leeyahay. Laamaha u waaweyn cilmigu leeyahay waxaan aanay waxa u waaweyn laba qeyb, sub branches iyo main branches ay kala yihiin. Major branches, laamaha u waaweyn, waxaan aanay organic chemistry iyo inorganic chemistry. Organic chemistry waxaan aanay wuxuu la macaamilayaa barashada isku dhisida, waa barashada isku dhisida carboneed iyo waxyaalaha kale ee falgalada ay sameynayaan, ayna ka mid yihiin alcohol, aldehydes, ketones, ethers, esters iyo carboxylic acid ama organic acid. Then waxaan aanay inorganic acid wuxuu la macaamila acid, base, salt iyo oxides waxa la lahayo. Then waxaan kaloo soo baranay waxa loo yaqaano biochemistry. Biochemistry waxaan aanay waa barashada, wuxuu la macaamilayaa barashada falgalada isku dhisida noolayaasha laga helayo ama falgalada laga dhexelo noolayaasha, ay kamid yihiin carbohydrate, protein, vitamin, mineraalada, waxaasoo ay kamid ahaayeen. Analytical chemistry waxaan aanay waa isbarbardhig ama falanqeyn ama kala dhigdhig, kaasoo barashiisu tahay nooca iyo tirada elementyada ay sameynayaan iyo isku dhisida, taasoo laga helayo amount of the matter, matterka amount la siiyo. Analytical chemistry waxaan aanay laba qayb waaweyn ayuu lahaa, quantitative iyo qualitative waxaa lahaa, mid tira iyo mid taya. Waxaan kaloo soo baranay major brancheska, laamaha kale yaryar oo sub brancheska, waxaa kamid ah physical chemistry. Physical chemistry waxaan aanay waa barashada, maxaan ku irahdaa, properties, dabeecadahan, changes, isbedelada ku dhaca matter, walaxda, and their reaction, falgaladooda, to the energy, tamarta. Waxaa kaloo baranay career opportunitieska, fursadaha uu leeyahay chemistryga, inay kamid ahaan medical doctor, teacher, macalimada, Pharmacistisa ka mid ah. Forensic scientist, pharmacist waa ninka farmashiistaha oo farmashiga gadayo. Forensic scientist, scientistaha maxaan ku dhahay dembi baarista. Toxicologist, sunta iyo waxaas inaad noqotid qof ku takhasusay. Water chemistska. Then exercise ayaa meeshaas inoo yeela. Ardayahay, halkaasi waxaa inoo dhammaaday cashirkeenii afraad ee maadada chemistryga ee chapterkeeda koowaad ama cutubkeeda koowaad, taasoo aad ku baranayseen waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayahay, intaynu ku kulmi doono tan iyo inta kale, waxaan kaga tegaya wabilahi towfiiq.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.